Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qeyb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Bellville ee magaalada Cape Town. Xafladda ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish. Waxaana xafladda laga jeediyey hadallo guubaabin iyo dardaaran ah, kaasoo loo jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Qaraaraad fara badan bay dowladdu gaadhay, dowladihii kasoo horeeyana qaraaraad fara badan baa la gaaray oo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay guddoomiye Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, jazakallah khayran, soo dhowow. Qaraaraadkii faraha badnaa waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad ku darta action iyo shaqo. Jazaakum Allah khayran.
Usoo xaadiray xafladda qiimaha badan ee aan kusoo dhaweynayno walaalkeen guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaan leenahay dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub ee gobolka loo magacaabay iyo duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, wixii karaankiisa inuu ka qaban doono isagoo la kaashanaya dowladdiisa.
Innaguse daranyiyo daltabyaana hayso duul dhuroobay maahine, hadmaan doobigoo culan geela daaqa ciiddii dambartiiyo liskiisii ka durduuran doonaa.
Gabadhii foolata inaan meel loo qaadi karin oo intii waddada lagula jiro haddaan gaari gacan la saarayn, kan dadka wax lagu riixo, aan isbitaal la gey karin oy waddada ku dhalayso. Waxaa laga rabaa Cumar hadda waa caafimaad qabyaa, eed ma qabyo, nabadow qabaa, ma wasaqeysna, inuu ka leexayo arrintan. Arrin dhiiqaysan waaye. Hadduu galo waxaa laga rabaa lamadaas qodob inuu keeno, kadib dowladnimo iyadaa soo muuqay. Haddii la leeyahay gabadhu intay socotaa, klinigay ka ballansantaa, waxay u sidaa cunuga.
Xalfadan aadka u quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa caawa in aan fariin aan u dirno gudoomiyaha. Kolley waa dareemi kartaan mar haddii ay noqdeen reer Cape Town xalfaddii ugu horeysay ee lagu taageerayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Mudane Cumar Finish waa nin wakhtigiisa ku bixiyey magaalada Muqdisho. Wuxuu ku dhashay Xamar sida aanu ognahay. Anugu oqoon fiican baanu leeyahay, waa saaxiibkay. Wuxuu dhashay 1900, taariikhdiisa markaan wax idinkaga taabto, wuxuu dhashay 1962-dii. Wuxuu ku dhashay Xamar. Dugsigiisa sare 86-kii wuxuu uga qalin jabshay dugsiga sare Sheekh Cali Suufi. Wuxuu ku biiray jaamacaddii Gaheyr.
Saa waa mahadsan tahay, waa guddoomiyuhu waana maqlaa. Waxaad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladan soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, sida sharafka iyo karaamada le aada uga soo qayb gasheen. Mudane guddoomiye, bulshadii magaalada Cape Town ee gobolkan Western Cape ee South Africa waxay meeshaan u fadhiyaan oo ay wax walba howlahoodii iyo danahooda uga yimideen munaasabadaada soo dhoweynta iyagoo.
Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.